Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay walaalaha channelkeena ku xirsan Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaba Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi walaalayaalo, maasha Allah, barnaamijkan waa cuntooyinkeenii Ramadaanta oon soo jamciyey. Maasha Allah, cuntada u horreysay waxay ahayd vegetable, khudaarta cagaaran. Qofka biniaadanka aad bay jirkiisa ugu fiican tahay, weliba xilligaad sooman tahay ee tamar u baahan tahay, eed u baahan tahay yacni inaad caloosha aanay iskaa taagin, ee aad u baahan tahay inaanay awooddaada hoos u dhicin. Waxaad u baahan tahay inaad cunto waxyaabaha cagaarku ku badan yahay, khudaarta ku badan tahay, maasha Allah, kalarada khudaarta kalarada leh. Waxaad u baahan tahay inaad cunto waxyaabaha borotiinka ku badan yahay, sida digaag oo kale haddaad helayso, ama hilibka aan baruurta badan lahayn. Hadda halkaa waxaa inooga muuqda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saladha aan soo sameeyey. Saladhadaas dhammaantood waxay ku wada jiraan channelkeena, sida loo sameynayo ilaa bilowga ilaa dhammaadka. Waayo bisha Ramadaan haddaad cunto waxyaabahan cagaarka ah, waxaad horta helaysaa faytaminadaadu inay isu dheelitirnaadaan kow, sida khubarada caafimaadku sheegtay, maasha Allah. Qofka cagaarka badsada ama khudaaraha badsada, sida fruitka iyo vegetablekaba labadaba, yacni waxaa isu dhamaystirayaa faytamiinada laga helayo fruitka iyo vegetableka. Ta kale, hilibka isaguna aan baruurta lahayn, iyagana irontaada ayay aada ugu fiican tahay, maasha Allah. Tamarna waad ka helaysaa. Haddaynu inagu Soomaali nahayna, ummad hilib baynu nahay, laakiin mushkiladda quraynu qabnaa waxa weye hilibkeena ayaynu waxaynu ku daraa baruurta. Baruurtuna inooma fiicna, waayo xiliyadan dambe waxyaabo badan ba isbedelay. Waxaa isbedelay dadkii oo aan socod badan sameyneyn, dadkii oo guryihii iska fadhiya, dadkii oo business iyo u batay oo ganacsanaya. Qofkina markuu ganacsi leeyahay, waxaa laga yaaba meheradiisa intuu salaadii soo fadhiisto inuu 12-ka maanta oo dhan kursi ku fadhiyo ama uu taagan yahayba, laakiin aanu sameynin socod badan iyo dhidid badan. Taasu marka waxay keenaysaa inuu jirkii subagii iyo macaankii iyo wixii oo dhan urursado, hadhowtana qofka ay xanuun ku noqoto. Alla subxaana watacaala haynaga badbaadiyo, walaalayaalo. Markaa horta wixii in la cuno, bariis, baasto, maxay hayto, hilib macaan lama diidana, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan wixii kow in laysku tambadiyo ood wixii khayralxad u cunto, iyo lambar laba inaad wixii subaga ama sonkorta ama milixda aad zaayid kaga dhigta, iyadana aad ku badiso. Hadda baastadii baan inoo soo daayay, maasha Allah, inoogu jirta channelkaad kasoo helaysaa. Bariis afkaani baa inoogu jira, channelkaad ka helaysaa. Bariis iyo digaaga isku xiga, maasha Allah, sida loo sameeyo channelkaad ka helaysaa. Bariiska kale iyo hilibka iyo khudaarta iyagana channelkaad ka helaysaa. Basbaasyadan channelkaynu ka helaynaa. Basbaaskan laba nooc, kiyo cagaarana maasha Allah waa soo socdaa, kiyo maasha Allah casaanana waa kaa, kiyo caruurtu cuni karto iyo kiyo caruur iyo caroolaba la cuni karo, insha Allahu tacaala. Waxaan haddaba programkan inoogu soo sameeyaa, waxa fiican markaynu muddo joognaba inaynu xasuusin isu samayno ama walaalaha cusub ee ay arkaan, insha Allahu tacaala, wixii channelka ku jira. Fadlan halkaa kala soco cuntadii Ramadaantoo dhammaystiran. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.